Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad iga daawaneysaan. Ciyaarihii ayaa markaasi hal iyo laba rabaa inaan halkaan idinkaga sheego kulamadii xalay la ciyaaray iyo weliba markaasi sida ay u kala badiyeen. Aan ku bilaabay kooxda Paris Saint-Germain. Xalay 4-1 ayay waxa ay kaga badisay kooxda Lyon Ligue 1-ka ee horyaalka Faransiiska. Paris xalay markii ay ka badinaysay kooxda muusan u ciyaareynin laacibkooda Mbappe, oo waxa uu daawasho ka ahaa oo tarbuunka ayuu ciyaarta ka daawanayay asaga iyo weliba Ousmane Dembele. Paris tababaraheeda waxa uu sheegay in uu kooxdiisa uu ku kalsoon yahay, islamarkaana uu ciyaarsiin doono ciyaartoyda iminka u joogto. Waxa uuna sheegay in Real Madrid oo ugu sii socdo Mbappe, sidaas daraateed waxaan ku kalsoonahay oo aan ciyaarsiinaya, ayuu leeyahay, ciyaartoyda hadda aniga ii joogta. Xalay Ashraf Xakiimi iyo tiimka hogaaminayay ayaa waxa ay markaasi ciyaartii xalay kusoo dhamaatay 4-1 oo ay ku badiyeen kooxda Paris Saint-Germain, oo halkaasi Lyon ayay markaasi kaga adkaadeen. Haddana horyaalka Faransiiska waxaa kaalinta koowaad ku jira kooxda Paris Saint-Germain. Liverpool xalay waa ay shaqleysay oo ay ciilkii caradii ay u qabtay kooxdii koobka kasoo reebtay ee Europa League Atlantic, iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyay ay markaasi Premier League ciyaartay Crystal Palace gurigeeda ku garaacday, oo weliba ayagoo Anfield gurigooda ay joogaan lagu soo garaacay. Kulamadii ugu dambeeyay ee markaasi Liverpool ay ciyaareysay oo guuldaro kusoo wajahaysay, waxa ay xalay kaga qubeysatay ama ay kuga ciil burburtayba kooxda Fulham oo ay 3-1 ay kaga adkaadeen, waxaana sidaasi kaalinta labaad ee ugu dhaadhaceen ee horyaalka Premier League, iyadoo kaalinta saddexaad markaasi loo riday kooxda Manchester City. City oo xaaladda ku xun oo Champions League markaasi laga soo reebay oo kooxda Real Madrid ay kasoo reebtay xalay, haddana horyaalka Premier League waxay usii dhaadhacday kaalinta saddexaad, iyadoo kaalinta koowaad ee markaasi ku jirto kooxda Arsenal oo habeen hore iyadana badisay. Liverpool iyo Arsenal waxay ahaayeen labada koox oo markaasi midna Champions laga reebay, midna laga soo reebay koobka Europa League. Haddaba iminka waxa ay kala fadhiyaan kaalinta koowaad iyo labaad, waana isku dhibco, 74 dhibic ayay isla leeyihiin, walow ay goolasha ay ku kala horeeyaan oo ay kooxda Arsenal ay goolasha ku hogaamineyso. Sidaas awgeed ay Premier League kaalinta koowaad kaga jirta ciyaaraha horyaalka. Manchester United xalay final ayay isku soo xaadirisay, iyadoo final u taagan tahay kooxda Man City. Labada man ayaa markaasi waxay isku arki doonaan wareega finaalka, labadoodana kooxdii qaada ayaa markaasi la arki doonaa, walow FA Cup-ka kooxda kaliya ee ugu badan koobka FA Cup-ka heysata ay tahay kooxda Manchester United. Hadda miyay kusii darsan doontaa mise finaalka sanadkan waxaa qaadi doonta kooxda Man City oo ayada Chelsea habeen hore kasoo badisay? Barcelona iyo kooxda Real Madrid oo xifaaltankooda xifaaltan dhaafay ayaa xalay markii wada ciyaareen kabacdi waxaa 3-2 ku adkaatay Real Madrid, waxaana macalinka tababaraha kooxda Barcelona uu u sheegay taageerayaashiisa ama uu cadeeyay mar uu la hadlayay saxaafadda markii ciyaarta ay dhamaatay kadib. Waxa uu yiri Barcelona waxay u qalantay, ciyaartoydu waxay u qalmeen in ay badiyaan, uu yiri. Barcelona way ay badin lahayd haddii aan garsoorahaasi oo nooga eexan lahayn. Marka tababaraha kooxda wuxuu yiri ciyaartoydeydu way fiican yihiin, laakiin waxaana reebay waa garsooraha ayaana reebay, ayuu taagan yahay. Xalay ciyaar fiican ayaan dheelinay, sidaas ayuu markaa taageerayaasha u sheegay xilli saxaafadda uu la hadlayay. Barcelona rajadii ay ka lahayd Champions League, PSG, Paris Saint-Germain ayaa kasoo reebtay. Spain hadda horyaalkeeda ay u cadcadeed oo kaalinta labaad ay ku jirtana, Real ayaa xirka sii dheereysatay oo imika 11 dhibcood oo nadiif ah ayay ku hogaamineysaa Real Madrid horyaalka Spain, halkaasna 80 dhibcood ayay ku haysataa.
Oo laba kulan ama saddex kulan kabacdi ama kulamada yar kabacdi waxaa laga yaabaa in ay qaado gebi ahaanba horyaalka Spain. Saaxiibayaal, ciyaarihiina waa naga intaas. Tani mar kale, nabadgelyo.